Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Aqalka Sare, baaqa labaad. Baaqa labaad waa aragtida guddiga Aqalka Sare ee xal u raadinta khilaafka Golaha Shacabka. Markuu tixgeliyey go'aankii guddiga joogtada ee Aqalka Sare Maarso 17, 2018, tirsigiisa ahaa 134/18 ee ku wajahnayd khilaafka soo kala dhex galay Golaha Shacabka. Markuu arkay tala soo jeedintii baaqa koowaad ee ka soo baxay guddiga Aqalka Sare oo aan weli wax laga qaban. Markuu arkay halista ka iman karta xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee ka abuurantay khilaafka Golaha Shacabka iyo saameynta fog iyo midda dhow ay ku yeelan karto hannaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Markuu xeeriyey tala soo jeedintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku aadanayd in la ilaaliyo ku dhaqanka sharciga. Markuu xeeriyey talada aqoon-yahanada dhanka sharciga. Markuu arkay qodobka 65aad farqadiisa afraad ee dastuurka ku-meelgaarka ee dalka iyo qodobka 9aad farqadiisa afaraad iyo shanaad ee xeroosaadka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Guddiga waxa uu soo jeedinayaa talooyinkan soo socda. Midnimada guddiga joogtada ee Golaha Shacabka. Guddigu waxa uu ka codsanayaa xubnaha guddiga joogtada ah, iyagoo wax kasta ka hormarinaya danta guud ee dalka, xeerinayana duruufaha adag ee uu dalku marayo, in kow, u midoobaan gudashada waajibaadka dastuuriga ah ee kaga aadan maaraynta mooshinka laga keenay guddoomiyaha Golaha Shacabka si waafaqsan qodobka 65aad farqadiisa afraad ee dastuurka dalka iyo qodobka 9aad farqadiisa afraad iyo shanaad ee xeerxusaadka Golaha Shacabka. Dhammaan xubnaha Golaha Shacabka waxa uu guddiga ka codsanayaa in ay ilaaliyaan midnimada guud ee Golaha Shacabka iyo danta guud ee qaranka Soomaaliyeed. Waqtiyeynta aqbalaadda mooshinka Golaha Shacabka yaal. Si looga fogaado isqabqabsiga muddada mooshinka, guddigu waxa uu arkaa in aqbalaadda mooshinka laga soo bilaabo Maarso 18, 2018. Ta si looga badbaado xasilooni darro siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaale, guddigu waxa uu ku talinayaa qodobadan soo socda. Kow, in dhinacyada khilaafku khuseeyo muujiyaan tanaasul iyo wada shaqayn buuxda. Aqalka Sare. Labo, Aqalka Sare waxa uu diyaar u yahay korjoogeynta iyo fududaynta sida ay ku dhici lahayd doodda iyo codaynta, iyagoo la kaashanaya mas'uuliyiinta ay khusayso ee Golaha Shacabka. Saddex, haddii lagu guuldaraysto maaraynta mooshinka ka yaal guddoomiyaha Golaha Shacabka, sida in la horkeeno golaha, laga doodo, loona codeeyo inta ka horeysa muddada sharcigu cayimay, guddigu waxa uu arkaa in mooshinkaasi burayo. Codsi meelmarin iyo mahadnaq. Guddigu waxa uu ka codsanayaa dhammaan dhinacyada khilaafku ka dhexeeyo inay ka shaqeeyaan meelmarinta talooyinka guddiga Aqalka Sare. Ta in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah ilaaliyaha sarreynta sharciga uu culays ku saaro dhinacyada ay khusayso sidii xal looga gaari lahaa loona meelmarin lahaa talooyinkan. Guddigu waxa uu u mahad celinayaa beesha caalamka iyo dareenka ay ka muujiyeen khilaafka Golaha Shacabka, waxa uuna ka codsanayaa inay gacan ka geystaan sidii loo meelmarin lahaa talooyinka guddiga Aqalka Sare. Guddigu waxa uu mahad celinayaa qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka sida ururka SOSCENSA, ururka abwaaniinta, culamaauddiinka, aqoon-yahanada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee taageerada iyo talooyinka wax ku oolka ah ay guddiga la wadaagayeen inta uu shaqaynayay. Guddigu waxa uu ka codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in laga wada shaqeeyo deganaanshaha dalka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dhammaan waa mahadsantihiin.